Dunidaan sinaynoo dadku kala wanaagsane, waddanigan dulqaadiyo deeqsinimo ku caane, loo daayo waa kee, loo daayo waa kee, loo daayo waa kee? Daljir waa Ismaaciil, Daljir waa Ismaaciil, Daljir waa Ismaaciil. Dunidaan sinaynoo dadku kala wanaagsane, waddanigan dulqaadiyo deeqsinimo ku caane, loo daayo waa kee, loo daayo waa kee, loo daayo waa kee? Daljir waa Ismaaciil, Daljir waa Ismaaciil, Daljir waa Ismaaciil. Ummaddaa daryeeshiyo Ismaaciil, daayartii waxbaratiyo Ismaaciil, dadku waxay yidhaahdeen Ismaaciil, dusha waxaan ku sidanaa, ku sidanaa, dusha waxaan ku sidanaa, ku sidanaa, ducaysana Ismaaciil helalaylay, dusha waxaan ku sidanaa, ku sidanaa.
Waxaa mahad mudan Ilaahayga casiiska ahaa oo Islaam naga dhigay, dad ehelna naga dhigay, oo na keenay meeshan oo aan iskugu imaano annaga nabad qabno. Allahaasay horta mahad u sugnaata askar. Markaan ka gudbo, walaalayaal, waan isoo booqanay. Waxaan u soconnaa oon u soo kacnay Shabaaxa, Sangur iyo inta lamid ahoo kaloo saaka ka soo sokayso. Waxaan wadanaa nin Ismaaciil Caraale la yidhaahdo oo MP Balambala u taagan, aad garanaysiin. Waa nin Awdaaqe, reer Muuse, aad baad u in Caraale Cali Guura waay. Waxaan rabnaa annaka reer Muuse baa inta ku idil, odayaasha reer Muuse idil baa socdaan. Cabdi Mataan wax ka maqan male. Waxaad ogaanaysiin ninka annaka aan wadano, Ismaaciil Caraaron, maanta Shabaaxa la joogno, wax reer Muuse oo ka daba socdo MP oo taagan oo gadaashii aad arki doontiin ma laho. Waa nin cidda ay reer Muuse isku soo aqbashay, ay soo xushay, ka fariisatay, go'aan ku gaartay basanadan inaan kursiga Balambala ka joojino. Marka horta waad ku soo dhawaanaysiin, ninkaasaan wadanaa annaka. Odayaal kalaa iga dambeeyaan oo hadli doonaan ayakana, insha Allahu. Marka waxaad yeelaysiin, walaalayaal, maanta waxaan rabnaa in raxanna nalagu fiiriyo, kursiga Balambalana nala siiyo, lagu hele laga helaniyo aan iigu helno. Hadda magaalada aan joogno ninkan saddex nin oo ree abtigii baa horta degan, laakiin saddex nin oo abtiyaashiina way degan yihiin. Marka waxaan malayn Shabaaxa kuuraheeda meel kale ma mari doono, waayo nin waxaa la yidhi aabbaloo waay, abti loo waayo. Duqa Caraala hadduu dhinte, waxaan malayn abtiyaashii baa joogaan. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Intaan la soconnaa intaa ah kursiga Balambalaane, kursi oo laleeyahay Cabdallah ka taagan, Cawlahan baa ka taagan, ma Awdaq keli baa ka taagan. Waa kursiga keliya Awdaq gacantiisa ku jira oo nala siin kara hadday hagarlaan jirto.
Waad ogsoon tihiin waktiga hadda lagu jiro, nin kastoo maaragtay waxgarada wuu garanayaa. Waktigii saarag la tuma maaragtay la xiran jiray ayaa la joogaa. Saa daraaddeed ayaana soo kicise. Inta Duqbilow uu sheegay baan la soconnaa. Hadal badan waxaa la yidhi haan ma buusho. Wiilkaas Ismaaciil Caraale ayaan wadanaa oona la damacsannahay gambarkan maaragtay Balambala inuu ka tartamo 2022 hadduu Ilaah yidhaahdo. Waad ogtihiin kulley tala Cawdaaqna way socotaa. Aadna waxaan Cawdaaq rajo ooga qabnaa maanta annaga oo u tanaasulnay 2013kii iyo 2018kii, annagoo dhahnay Muuse haddaan nahay Cawadaaq intuu kala jebi lahaa, maanta waxba ma doonayno. Maanta rajo waxaan aad ooga qabnaa gambarkan Cawadaaq inuu noogu deeqo. Saa darteed annagana waan sa soo bixinayna. Hadda saad arkaysaan, maadaama aad gabar aad rabtid, waa inaad doonato oo dadkii dhale aad weysato waay oo lagu ogaado, horta lagaa war helo, qaraabada iyo raximka ku tashadaan. Saa darteed aan Cawadaaq annaga arjigaana waan sii horumarsan, waan sii dhiiban haynaa. Wiilkaasaan wadanaa inaan gambarka ka tartanana diyaar baan u nahay. Muusena wuu iska soo raace. Cawadaaqan rajo fiican aan ka qabnaa insha Allahu in nagula deeqo oo nagula wareejiyo. Marka intaasaan idin sheeganaynaa, waadna ku mahadsantihiin sidan qiimaha badan ee odayaasha da'da iyo maamooyinka ay noogu soo baxeen. Intaasaan la soconnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ninka Ismaaciil Caraale la yidhaaho, abtigiina waka nin Maxmed Jilacwe, waa nin reer Jibriil eh. Waxan waa ree abtigii. Haddii ma lidin bari, ma lidin bari, maanta maalinta lidin baryahay ma aho. Annagana waxaa u malayna ma baryaysiin. Hal meel baa nalaga hayaa kudigannaga. Waxaad yeelaysiin Ismaaciil Caraale wakaas aad aragtiin, gabadhiinaa dhashay, waa nin Cawdaaq e, laakiin horta ree abtigii buu ka bilaabay baan u malayn. Hadduu soo galo Shabaaxa meesha saldhiggiisa waay, maxaa yeelay hooyadii meeshay ka dhalatay waaye. Waanu idin baraynaa asaga bilaantiisa diina aqaanin, ninkaan aqaanin Ismaaciil wakaa naga guddooma. Waan idinku soo noqon doonaa waktigaa dhiman i ogow wey. Hadda waa af arag, gufti baa dambaysaa, kiilkii baa dambeeyaa, dhisashadii baa dambaysaa. Hadda waxaa weeye ree abtiyow gabadha hadde waan af arag wey hadda.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha reer Shabaax oo meeshaan iskugu imaaday. Waxaan si khaas ah u salaamayaa odayaasha, maamooyinka iyo dhalinyarada meesha maaragtay nagu soo dhaweysay. Aad iyo aad ayaa u salaaman tihiin, waana mahadsan tihiin. Waxaan kaloo mahad u celinayaa odayaashii ila socdeen oo maanta isoo sagootiyeen oo haddana maaragtay ergada aan wato inoo fureen. Soomaalina waxay ku mahdaa nin loo hadlay ma hadlo, laakiin maadaama qofka loo hadlayo inan garanaynin wuxuu yahay, intaa kali baa hadda u hadlaya. Marka ugu horeyntii, sidii la ii sheegay, anigu Ismaaciil Caraale Cali Guure, waxaan u taagnahay kursiga Balambala. Codsigaygana waxaan geystay geedka Cawdaaq, welina go'aankii ma soo bixin. Laakiin intaa ka hore inaan dadkii isa sii barno, isa sii aragno, ninkii wax doonayo in la barto, intaasaan hadda u soconnaa. Waa la ii soo qaaday, aniga keligeygaa socdaay, halii dhiso hadda ma lihi, saasaa horta u ogaada. Tan labaad, waad ogtihiin kuraastan, especially kursigan Balambala, nin walaalkeenaa ku jira. Ninka asaga ee dadkii soo qaadan ka mid ahayn. Markii asaga kursiga la saarayno, ninba Cawdaaq baa laga saaray oo xoog iyo shan cad looga qaado lagu siiyey. Marka kursiga Cawdaaq wuu iska leeyahay, ninkii la rabaa la saari karaa, ninkii la rabana waa laga bixin karaa. Marka taasna yaan loo arkin in maaragtay wax dooda ka jirto. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego dhibaatada ka jirto dalkeenna waan wada ognahay. Waxaan filaynay waxyaalo badan inuu isbedelo, khaas ahaan dhinaca maaragtay dowladda iyo sida waxqabadka. Marka dadkiina dhibaatadooda inay sii kordhayso waan dareemaynaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii maanta maaragtay aan noqdo qofka meeshan loo soo xulay ama si kastaba ha dhacdee aan u socdo kursigan, waxyaalaha aan rabo inaan ku dadaalo khaas ahaan waxaa ka mid ah horta meeshan ama dadweynaha maanta waxa haysto waxaa weeyaan daryeel la'aan. Daryeel la'aanta wuxuu ka bilowdaa markii dadka xilka hayo ayan dareemin dhibaatada dadweynaha hayaan. Marka waxaan leenahay meel kasta oo la joogo, waxaan doonaynaa haddii Ilaahay arrintan ugu guuriyo dadku in la kala maaragtay loo hagaajiyo waxyaale ay noloshooda ku kabi karaan. Matalan dumarka, dhalinyarada waa in loo helo xirfado ay ku shaqaystaan oo noloshooda ay wax kaga bedelaan. Waxaa jiraan dhaqaalo badan oo dowladaha ay soo saarto, khaas ahaan waxaan markii niila dhaho lacagta CDF tahayn looma ogolo inay dad la siiyo, wax ka jira ma laha. Haddii maanta dumarka magaaladan joogaan ay samaystaan wax la dhaho SACCO ama ushirika, oo ama ay noqdaan dad ama caano ka shaqeeyo ama maaragtay baabuuradan hataa socdo ku shaqaysta ama harqaamo hagaajista ama wax noloshooda ay wax kaga bedelan ay samaystaan, xaq baa la leeyahay inay dhaqaale ah waxaa ku bilaabataan niila siiyo oo gaarkiina a u shaqaysaan. Mana aha in derbi iyo laba kalaas kali meel lagu dhiso. Sharciga dowladda uma diidayo dadweynaha wixii horumar u gaarsiinayo inay dhaqaale ahaan loo siiyo. Dhalinyaradoo kale waxaa jirta dhalinyaro intay iskuulla bogaan, form 4 ka baxaan, xaafada iska joogaan. Dhibka ugu weyn oo haysto waxaa waye xirfad ay ku shaqaystaan ma laha. Waxaan u badannahay dad sugaayo shaqo xafiis in la geeyo. Shaqo xafiis keli ma aha in laga shaqeeyo. Hadda fiiri, magaaladan waxaa imaataa ugu yaraan 50 boodha. Hadduu hal meeshan ku halaabo, hal nin oo dadkan oo hagaajin karo dhalinyarada kuma jiro. Sababtoo maxaa weeye? Waan ka faannaa shaqooyinka nooca in intaa Gaaris aado, nin adoon ama mukamba aad raadiso oo boodha boodhaga meeshan kugu hagaajiyo. Waxaan oo gaariyo meeshan didi hal canug oo magaaladan ku dhashay oo diyaar u ah in intii la geeyo mechanical school intuu soo barto shaqadaa qabsado ma nagu jiro. Maxaa keenaya? Wax macnaha horumarka dadka u sheego waa laleeyahay. War hadduu pipe meeshan dilaaco, qof intuu tago kuu soo xiriiriyo ma helaysid. Inaa Gaaris nin madow u doonto oo ka soo qaado uu ku hagaajiyay ay noqonaysaa. Haddii gurigaada korontadan meeshan marayso uu nalka keli aa rabto qof kuu xiriiriyo, qof meeshan joogo dhalinyarada meeshan oo aad ka heli ma laho. Maxaa keenaya? Ma isweydiisan su'aashaas?
Marka aniga waxyaalaha aan rabo inaan ku dadaalo waxaa weeyaan, waxaan rabaa in aan kobciyo ama aan kor u qaado khaas ahaan shaqooyinka farsamo gacmeedka. College baa jira laga furay meesha la yidhahdo Balambala oo constituency oo dowladda dhistay. Collegeka asaga baan qalabaynaynaa waxyaalaha maaragtay farsamo gacmeedka, mechanical, waxyaalaha engineering, waxa laga barto korontooyinka, sida beebasha loo xiriiriyo, sida taayarada loo banjariyo, sida gawaarida loo hagaajiyo. Waxyaalahaasaan rabnaa dhalinyarada inay bartaan si ayaga ay iskugu filnaadaan oo shaqooyinkooda ku qabsadaan. Ma aha mar walbo in aad macnaha shaqo xafiisa sugto. Marka waxaan u sheegaya dhalinyarada waxyaalaha aan rabo inaan noloshooda ka bedelo ama aan rabo inaan qabto waxaasaa ka mid ah. Wixii kale dowlad baan leenahay, dowladda ayadana dadweynaha inay la shaqeyso ayaan maarata ku dadaali doonaa. Marka walaalayaal ree Shabaax, wakti yaroo gaaban baa yaan idinku imaaday. Muddadii oo dadka intii lala fariisto, xaafadaha la galo, dugasha la galo, hooyooyinka wax laga baryahay, dhalinyarada ariga la jiro, ariga la raacay, beeraleyda beerta lagu tagayo, wuu noo dambeeya, waanan samayn doonaa insha Allah. Marka intaa ka hore i arka, i barta ninkaas inaan ahay, kursigana aan u taaganay, aanan socdo intaan wey. Hadda socodkeenna ma aha campaignkii weynaa oo maaragtay lagu kala baxay. Marka kaasna wuu noo dambeeyaa, laakiin intaa ka hore inay dadweynihii lasa sii barto, qofka socdo oo taagan dadka laga garto, intaasaan u soconay. Sida la sheegana magaalada de waa magaalo oo maaragtay xiriir kale naga dhexeeyo. Waa of course dad badan oo dhan oo Cawadaaq baa degan, Soomaali kalaa degan, Ogaadeyn baa degan, soo maaha? Laakiin magaalo maaragtay haddana ree abtiyaashii khaas ahaan qoyskii hooyaday ay degan yihiin weye. Marka kulliba sidii laidin sheegay, dadka lamid ma noqonaysaan insha Allah hadduu Ilahi dhaho aniga kursigan aan ku guulaysto. Taasaan ballanta idan oo qaaday hadduu Ilahi yidhahdo, because xigta kasta oo jirto xigtadii hooyada ka muhiimsan, soo maha? Marka insha Allah hadduu Ilahi yidhaahdo waan wada joognaa. Wax alla wixii maaragtay soo kordhona waad ogaan doontiin. Hadduu kursiga Cawadaaq iisoo qaadana waaba waa la arki doonaa. Haddii ay dhici waysana dee kolliba si un baa lagu wada socon doonaa. Waad ogtihiin doorashada ninbo siduu uu maaragtay u galan galanaya isagaa garan doona. Marka intaa ka hore aan isla soconno. Wixii hadda ka bilowdano waxaan magaaladan ku yeelan doonaa dad ila shaqeeyo oo dumarka, dhalinyarada iyo odayaasha ah oo kamid noqon doonaan dadka maaragtay campaignka aan rabo inay la qabtaan. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad yaa umahadsantihiin sida maaragtay aad noo soo dhaweyseen, waana maaragtay waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innagoo imaanin baaban idin sugaynaba, si aad horey aad maarata uga hadasheen oo maaragtay aad tireen wiil aabba loo waayo, abti looma waayo. Dhammaan waxaa tagaan kulli reabtiyaalkiis waayo, waana sugaynaba inaad noo imaatiin, waan sugaynay, waanan idin sugaynaa. Mar kastana waa idinla jirnaa haddii Ilaah yidhaaho, garabkiinaan taagannahay. Wixii Ilaahay maaragtay qorana kolley waa la heli, laakiin waxaad ku soo dhowaanaysiin inaan garabkiina aan taagannahay oonan idin sugaynay oo maaragtay walaalkeen maaragtay yarkaa maaragtay abtigaa u nahay Ismaaciil inaan mar kastaaba inaan maaragtay meeshuu istaago inaan la istaagi doono haddii Ilaah yidhaaho. Saasaad ku soo dhowaanaysiin. Hada wabillahi tawfiiq.
Annaga wax kale, nolol kale ma rabno, wax la cuno idinkama rabno, fii idinkama rabno. Walaalayaal, waxaan idinka rabnaa meelaad gashaanbo biyahaas inaad beed u soo yeeshaan. Shabaax matoorra naloo siro malihin, hanaloo soo gado malihin. Taangii wakamaja saaran, waxaa dhisan gurigii, matoorkii oo dhex yaalla oo fura loo kiciy. Waxaa ku jirta waan malaynayaa 5000 oo liitar oo diesel iyo la fadhiya matoorka mayj. Waxaa ka maqan beebkii biyaha buulada keenahay oo matoorka soo qaadahay. Marka anigu waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal. Sacbatun bilaasha wuuna dilay. Ciddaa biyaheeda inaad ku filnaan kartaan isku daya. Weliba khaasatan waxaan la sii hadlayaa wiilka la yidhaahdo intaa laga dhalay wiil abti loo, waxaa yidhaha aabba loo waaye, abti looma waaye tira Soomaali soo samayn. Walaalayaal, anigu waxaan leeyahay magaad gashaan ree awgeyow, beebkaas biyaha ku soo xiriiriya, dumarkana waynu ka hadli doonaan. Wax kaloon idinka rabnana malaha, waanad ku soo dhowaanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waxaa lihi waa nin dhaho iyo nin u dhaado. Degmada way ooman tahay, way ooman tahay siduu wiilka idin sheegay. Hashoo meel aa lagu arooraa, taangigaa noo suran waa biyo la'aan, wakti baan oomannahay. Meesha u horrayso waxaa weeye inaad biyaha noogu soo dadaashaan haddaad noo qaban kartaan. Midda kale, maanta abaar baa dhacday, xoolaha nugulkee aad bay u nugul yihiin, ari iyo lo'ba. Haddii gargaar kuwaas ayaga ee nagula kabi karana, ayagana gargaar bay u baahan yihiin. Xoolaha aad bay u liitaan maanta. Xoolaha maanta meeshan joogaan buunshan waxaan ahayn oy saadanayeen ma jiraano.
Dad iyo dunyaba dadka gargaar buu u baahan yahay. Haddaad nagu soo kabi kartaan, aad iyo aad waxaan ugu baahannahay biya, wax biyo la yidhahaan u baahannahay.
Annaga waxaan idin leenahay wax badan baan jidkan idinku marnay, markii dambena annagoo siigo badan inta aan idinku marnay oo nala soo rafiye. Maanta walaalayaalow, waxaan codsanaynaa oon idinka baryaynaa, hadday Caawadaaqnimo jirto, in annaga ilri xun maanta aad nagu daydaan ood Ismaaciil nala qaadaan. Ilaa Cawadaaq kalama qurxana, kalama nasabsana. Marka intaa awgeeda codsigiina kolley muheshimiga wuu maqlay. Hadalka hadda meeshan aad ka sheegateen dhibka u weyn oon un weeye, wuu gaaray dhegtiisu hadda ku maqlahaye. Kolley wuxuu idinka dhihi doonaa asaga ay la jirtaa. Saam fidina haddii uu gacanta noo soo wada galo, waxyaalaha laga xaqabeeli doona ay ku jiraan. Marka saa awgeeda waad mahadsan tihiin, annaga waan sii soconnaa, nabad baana idinka tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waabad nagala daahdeena inaad noo keentaan baaba sugayna. Maantaba haddaad noo keentaan, meel allaala meeshaad istaagtaan waan idinla istaagaynaa. Haddaad dahdeen, waad mahadsantihiin. Walaal baa intaa laga helaa, waana la isdhihi jiray. Wax allaala wixii idin dhibana wuu na dhibhayaa, wixii annaga na dheefiyana wuu idin dheefin doonaa. Buunsha waa wax maaragtay, waa buunsha nafteeda waa un la hadli. Buunshana wax unbaa arki doonta, wax unbaa naga imaan doonaa insha Allahu. Buunsha wax unbaa naga imaan doonaa. Biyaha dowlad baa iskale, jidka dowlad baa iskale, dowladda county iskale, wax walba oo dhan dowladda, isbitaalka dowladda iskale. Shayga oo asaga maaragtay uu yawaadi karo waa waxa hadda yare maaragtay ka baxsan ama waxa kale oo maaragtay national governmentska looga baahan yahay. Laakiin meeshan koluu idinku soo daadiyo oo Alla Ilaahay baybta idinku soo daadiyano, Muuse Ibraahin waan soo rafanaynaa, annagoo wada jirnaan soo rafanaynaa. Biyaha haddii la wada cabo waxay noo noqonaysaa magac bay noo noqonaysaa. Codsigiinana waan maqalnaa, waanan qaadaynaa, Ilaahayna waan la kaashanaynaa, dibna waan u noqonaynaa. Inuu Ilaahay noo fududeeyana waan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan aaminsanahay meeshii ninkii taangi dhisay, injinna meel saaray, qaybkaas asaga ee program buu ku maqan yahay. Marka wixii warbixin ah oo arrinta aan ka soo qaban karo waan la xiriiri idaaradda maaragtay shaqada la rabo inay qabato. Haddii wax dowladda usoo socoto la waayano, intii tabarteenna oo bini aadanimaan ka samaynayna hadduu la yihahdo. Marka ballantaas intaasaan yaan ku dari. Marka waa sidaa idiin sheegano, waad ogtihiin, weli campaign lama gaarin, laakiin wixii hadda ka dambeeyo magaalada dad baan ku yeelanaynaa oo maaragtay dumarka nagala shaqeeyaan, dhalinyarada nala shaqeeyaan iyo odayaashaba. Taasna annaga oo macnaha microphone iyo gaariyo wadanina imaanayna, ayar xaafadahan geli doonaa insha Allah hadduu la yihahdo. Marka waktigaasna waxaa u maleeya waa wuu noo soo socdaa. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Waa maaragtay markii aan kuuraha bilownano sida maaragtay meeshan ay kuura fiican looga goyn lahaa, because waxyaalo qaar oo meeshan ka dhacaan waxaa u badan kuuraha meeshan yaallo in la raro oo la geeyo Iftin. Marka dhaqaalihii dowladdana meel alla meeshii aa kuura kari duu dhaqaalaha yaalla. Haddii canugaada la rabo in iskuul laga bixiyo, ina Iftin aaday noqon ama township aad kuuro aad u doonato lacag. Marka dadweynaha meeshan waxaan kula talinayaa, kuurihiina yaa la qaadin, magaaladiina ku reebta si dowladda hadhow aa ula xisaabtantaan. Nin aad maarata codkiisa ka qaado meel kale ka geysay, codkaadii hadduu meel kale tegay, cadkaadii iyo xaqaadina meel kale u yaallaa, meeshan waxba kuma lihid. Marka waxaan idinkula talini, yaa niila rarin, maaragtay kuurihiina meesha ku reebta si hadhow dowladda meeshan ka soo geli doonto ama MP-ga ama MCA aad oola xisaabtantiin oo tiriin xaqa annaga yaan rabnaa. Laakiin haddii kuuraha adigu maalin meel kale uu ka dhacayo, adigana meeshan xaq kuma lihid. Sababta ugu weyn oo maaragtay dowladda ay meelo qaar waxba uga qabanayn waxaasaa kamid ah, because waxaa laga yaaba magaalada inuu populationka qoran yaho 3000 oo qofaa degan, laakiin kuura uu 200 ka dhacay. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday kuurihii waa la raraa, rag kalaa meelo kala geysta. Idinkana hadhow markaa dhib qabtiin waxba meeshaan igalama soo qabanayo. Marka waxaan idin sheegi, codkiina meeshan yuu dhaafin, ha nagulala xisaabtamo hadhow, because codkaada meeshuu yaallo ayuu cadkaadana yaallaa, xaqaadana meeshaasaa ka dhacsan kartaa. Marka intaasaan tala yaan idinku darsani. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Heleyley dalkaagiyo dadkaago heleyley, isku duuban baa gudi heleyley, duca kugu hagoogne heleyley, haka tegin xilkee hay heleyley, daadii Ismaaciil heleyley, geelowna daadihi. Dalka ku abaalgudi, dadka ku abaalgudi.
Daacad baa tahee dalkaa ku abaalgude.